Gudoomiye xigeenka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, Cabdifataax Colaad Yuusuf, iyo afhayeenka ururka Wadani ee dalalkan East Africa, Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaa si wada jira ugu hambaliyeeyey dhammaanba shacbiga reer Somaliland doorashadii wanaagsanayd ee ka dhacday guud ahaanba geyiga Somaliland 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Waxayna sidoo kale ku ammaaneen dhammaanba ciidamada qalabka sida iyo shacbiga iyo komishanka doorashooyinkaasi u xil saarnaaba sidii wanaagsanayd ee ay u sugeen amniga doorashooyinka maalintii ay dhacayeen. Ugu horrayntiiba Cabdifataax Colaad Yuusuf ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday Somaliland aanay ka dhicin wadamo badan oo Afrikaan ah, isaga oo tibaaxay sida tan.
Waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan asxaabta tartamaysay iyo ururada siyaasiga Somaliland. Waxaa kale oo aan hambalyo iyadana u dirayaa komishanka Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee ka dhacday geyga Somaliland. Ka dhicin guud ahaan wadamo badan oo Afrikaan ah sida dalka Kenya oo kale doorashadii ka dhacday iyo marka in la isbarbar dhigo Somaliland ka dhacday, khasaarihii dalka Kenya uu galay waa la ogaa, laakiin waxay ahayd doorashada Somaliland mid ku dayasho u mudan dhammaan wadamada Afrikaanka ah. Aada waxaan u hambalyeynayaa oo kale shacbiga reer Somaliland oo ah shacbi geesiyaal ah, nabadgelyadooda aan cidna ku aaminin, cidna u daba fadhiisan, ogna taariikhdii ay u soo mareen nabadgelyada. Ayagana waxaan leeyahay ku kalsoonaada natiijooyinka sida ay idinku soo baxaan, yaan aanu idin horkicin nin siyaasiya oo kursi waayey.
Sidoo kalena Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa ku buuriyey dhammaanba musharaxiinta Somaliland in ay ilaaliyaan kii badiya iyo kii laga badiyaaba nabadgelyada guud ee geyiga Somaliland.
Dhammaan ururada kulley waa la tartamayaa, marka la tartamana cid unbaa badinaysa. Waxaan leeyahay kii laga badiyo waa inaad ku qanacdaa, kii badiyana waa inuu isaguna runtii hambalyayaa kuwa kale.
Laahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.